Asalaamu calaykum walaalaha sharafta badan, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Waxaan rabaa muuqaalka inaan idinku soo gudbiyo waxyaabaha keeni kara in gurigaagu uu kaa burburo ama xiriirka aada wadid ee aada rabtid inuu mustaqbalkaaga noqdo uu socon waayo oo noloshiisu ay soo gaabato iyo wakhtiga uu soconayo midna uu soo gaabto oo uu noqon waayo mid miro dhala oo ilaa mustaqbalka aad ku noolaato ama aad ku noolaato. Waxaan rabaa inaan idiin sheego hal khalad oo aynu gallo inta aynu haasaabo wadaagga nahay oo qofkan xiriirka wada hadalka oo keliya uu inaga dhexeeyo oo aynaan qoys iyo guri midna yagleelin, taasoo sababi karta hadhow in qoyskeenna iyo gurigeennu uu inaga burburo. Intaanan mawduuca u gelin, waxaan si sharafla kaaga codsanayaa inaad la wadaagto saaxiibadaada kale ama aad mention ku tiraahda qeybta commentiga, muuqaalkana aad like saarto. Waxaan rabaa marka koowaad inaan talada koowaad siiyo qofka ka baqaya inay ku dhacdo ama ay hore ugu dhacday oo raba inuu ka soo kabto. Runtii in xiriir burburo ama guri uu dumo waxaa keenta sabab. Sababtaasi ha ka timaado dhanka wiilka ama ha ka timaado dhanka gabadha, laakiin taas ma rabo inaan ka hadlo maanta. Waxaan rabaa inaan ka hadlo marka xiriir burburo ama qoys uu burburo, dhinac uun bay sababta qoyska burburkiisu ka timaadaa, ama wiilka ayaa yeesha ama gabadha ayaa yeelata. Laakiin ma rabo mowduucaas inaan maanta ka hadlo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo marka hore aad diyaargaroobaysid khalad aad geli doontid oo hadhow sababi kara in qoysku kaa burburo. Dadku marka ay xiriir wadaagga yihiin ama ay nolol wadaagga yihiin, qofba qofka kale wuxuu usoo bandhigaa intiisa quruxda badan, intiisa wanaagsan, intiisa sharafta leh, intiisa kartida leh, intiisa geesinimada leh. Laakiin uma soo bandhigo waxyaabaha uu ku xun yahay, waxyaabaha dhaliishiisa ah, waxyaabaha laga yaabo inaanu ku fiicnayn iyo wax lamida. Khaladka ugu weyn ee gallana waxaa ka mid ah inaan qofka markaas ku fiirino indhaha waxa aan dareemayno oo keliya, oo aynaan ku fiirin indhaha mustaqbalka iyo sida aan rabno inaan u maareyno gurigeenna ama qoyskeenna ama nolosheenna ama ubadkeenna haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyo. Sidaa daraaddeed, marka hore oo aad qofka xiriir wadaagga tihiin, waa inaad ku xisaabtantaa qofkan intiisa wanaagsan oo keliya inuu ku tusayo, laakiin ay jiri doonaan waxyaabo badan oo dhaliilo ah oo kasoo bixi doona marka aad qoys iyo guri wada yeegleeshaan, si aanay hadhow filan waa kuugu noqon adiga oo aadan uga nixin marka aad aragto hebelkii aad taqaanay oo uu kasoo dhex baxay hebel kale oo aadan aqoon, marka aad aragto dabeecado badan oo aadan qofkii hore ugu aqoon oo kasoo dhex baxay markii aad qoys iyo guri wada yeegleeshaan. Marka hore waxaa lagaa rabaa adiga inaad qofkan ogaatid inuu xun yahay iyo inuu wanaagsanaan karo intaba, oo qof wada fiicanina ma jiro, qof wada xunna ma jiro. Qof kasta dhaliil buu leeyahay, laakiin qofka waxaa lagu qiimeeyaa wanaagiisa iyo xumaantiisa iyo maa badan. Haddii wanaagiisu badan yahay, qofkaasi waa qof la wadan karo ama lala noolaan karo, sababtoo ah wanaagiisa ayaa ka badan xumaantiisa. Laakiin haddii qofkaas xumaantiisu badan tahay, waa qof aan la noolaan karin ama ay kugu adkaanayso inaad la noolaato ilaa uu dulqaadkaagu yahay mid aada u badan mooyaane. Sidaa daraaddeed, qofka ha ku qiimeyn hadalka koowaad ama ereyada quruxda badan oo uu ku leeyahay marka aad haasaabo wadaagga tihiin. Ku qiimay marka aad aqal gashaan oo aad qoys wada yeelataan wanaagiisa iyo xumaantiisa iyo maa badan iyo maa sarreysa. Deedna adiga go-aan gaadh oo haddii wanaagiisu uu fiican yahay, qofkaasi waa qof aad la noolaan karto, sababtoo ah adiga laftaadu dhaliilo badan baad leedahay. Haddii marka qofkaasi dhaliilahaagu kugu asturay oo uu kugu dulqaato, adigana waxaa qurux badan inay kuu muuqdaan intiisa wanaagsan oo keliya, si aanay kuugu dhicin in qoyskaas ama gurigaasi uu kaa burburo. Khaladaad badan oo waxaa jira marka aan dhalinyarada nahay oo aan haasaawo wadaagga nahay aynu gallo, taasoo hadhow dhici karta in ay galaafato nolosha qoyskeenna, nolosha ubadkeenna, nolosheenna, jiritaankeenna iyo waxyaabo lamida. Mawduucyo kale oo badan baan ka samayn doonaa, laakiin mawduucan maanta waxaan rabaa inaan ku soo koobo qodobka ah: marka aad xiriir wadaagga tihiin qofka aad rabto inaad nolosha la qaybsato, ku eeg indho mustaqbal si aad uga fikirto waxyaabo badan oo kaa dahsoomi lahaa haddii aad ku eegto waxa dareenkaagu uu soo gudbinayo oo keliya.
Sababtoo ah dareenkaaga iyo naftaadu waxay kuusoo gudbinayaan waxa aad jeclaysanayso ama aad jeceshahay mar kasta inaad maqasho. Laakiin haddii aad maskaxda ka socoto oo aad ku qiimayso qofkan indho mustaqbal, waxaad arki doontaa waxyaabo badan oo aadan hore u aqoon. Isku day xataa inaad weydiiso su-aalo ay ka mid yihiin: sidee u xallin kartaa dhibaatooyinkeenna, sidee u wada noolaan karnaa mustaqbalkeenna, iyo waxyaabo la mid ah. Kadibna jawaabaha uu qofkaasi ku siinayo ayaad ka dhex arki doontaa mustaqbalkaaga inuu wanaagsan yahay, qofkan inuu kusoo biiro iyo inaanu wanaagsanayn intaba. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.